Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco laga hadalhayay inay ku soo bateen dad wax sixira islamarkaasina qafaalanaya, ayaa waxaa habeenkii xalay magaalada Burco lagu sixiray islamarkaana lagu afduubay hooyo Deeqa Cismaan inanay dhashay oo qaangaadha. Kadib afduubkiina la helay inantii oo cidlo lagu tuuray iyadoo ku jirta koomo. Haddaba dhacdadaas iyo siday u dhacday iyo weliba sidii ay u ogaatay in la kaxaystay inanteedii waxaa noogu warbixisay hooyo Deeqa Cismaan.
Duhurkii markii salaada duhur laga baxay ayay baxdo, inanba inantu maryo u doonatay. Salaadkii casar markii aan waayay reerkii baan garaacay, waxay dhaha maanaan arag. Guri kale oo xaafadayada ka mida baan qabtay, waan soo waayey. Telefoonkeedii baan garaacay, telefoonkeediina gurigu yaallaa, wax telefoona aan ka hayaana ma jirto oo kale. Meel kaloo aan u doonana may jirin oo dee dadkii aan garanayo waa soo wada dhameeyey. Marka maqribkii anigaan waxba haynoo gaarigii baafinta markaa diyaarsanaya baa laygu yidhi inantaadiyo meydaba halkan taalla. Saddex qof salaada maqrib baa lagu jiro iyo arkayay, gabadh iyo riyo xeraynaysay iyo gabadh ilmo yar oo ay dukaanka u diratay sugaysa iyo ilmo yar. Gaadhigu tagsi cad buu ahaa, gabadh iyo nin baa saarnaa. Xagga dambaa laga tuuro, xashiish baanu moodaynay bay yidhaahdeen. Dabeetana marka cabaar isla maqnayd ay qaylisay ayaa lagu soo yaacay. Markaas baa la garto, aniga telefoon baa laysoo diray, saasaan kusoo qaaday. Welina iyo alaankaana sidii bay koomadii ugu jirtaa. Laba saddex irbadoodna way ku yaalliin oo lagu muday, ka dhaafna way bixinaysa. Yaan lay qalanay, waa lay qalayaa, hay qalina, intaas weeyaan hadalkeeduna. Weli maskaxdeedu caadi maaha, weli wax maskaxdeedu caadi ahoo dee aan ka dhaaf ahayn ku hadlayso aan fahmayaa ma jirto. Ka dhaafuunbay bixinaysa. Marbay dee hadasho, markii waxay tii anigoo soo socda labadii meel xaafadii kasoo baxay, xaafadii aan kusii socday aan weli gaadhin sii socda ayaa nin isalaamay. Nin buu i weydiiye, wuxuu igu yidhi adeer gurigii hebelmee? Dabeetana ninkii baan anigu raacay. Intaa markii ay tidhi bay koomada dub u gashay. Dabeed xaggaa tagtay markii aan nidhi, waxay tihi hooyo meeshii laygu qalay baan tegey, meeshii waa ta lay qalayo bay tidhi, oo dabeedna kadhaafkii bay kusoo noqotay. Wax waroo kale aan hayaana ma jirto.
Marka arrinkaas maxaad u malaynaysaa?
Arrinkaa dee dadkaa uun maaragtay aan dee wadaniga ahayn uunbaa loo malaynayaa, dadkaasoo waa dadkaas sixirka lagu taabanayo. Dee dowladda dee waxaan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu dadkan cadowga naga saaro. Sixirkan onadka laga soo qabanayo 24-ka saacee dadku dhacayana dee in nalaga qabto, dadkan aan wadaniga ahayn nalaga saaro.
Kuwaasaad u tuhumaysaa?
Kuwaasaan u tuhunsan.
Aamine Siciid oo iyana ku nool magaalada Burco oo Star TV la hadashay ayaa sheegtay inay aragtay dadkaasi wax sixraya oo iyada lafteeda mar ay u yimaadeen.
Oo weyse qabo ayaa gabadh qinaa khamaar xidhatay oo gaagaab xidhan oo maxaa maryaa maxaa bahalkan sidataa, shandad yaro buug ku sidato, qalin ayay heshay. Markay heshay way salaantay. Markii sidaa ii salaantay, ana calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, aan gabadhii ka eegay ayaan is idhi gabadhani waad ka ili horreyso, dee qof qur-aan iyo aayad ku dul saaran yihiin baa tahayoo ilaah baa kaa qabtay. Dabeedna sidaa markay istiri dhaafo garabka ka saar ayay gabadhu saa ii fiirsato, waxay aragtay dibintaydaas casaanka ah. Dabadeedna horey ii dhaafto, qalinkeedii waa sii daysay, maradeedii waa sii daysatay, waa hore u socota. Waxaan u sheegayaa islaamka waxaa magaalada ku jira ilaahay haynaga qabto. Anigu been baan u haystay, waxaan islahaa wax layska sameynayo iyo wax leeyahay weeyaan. Waxaan tagnay guryihii caruurta laga hablaa laga gaxaystay. Waxa weeyaan waxaan leenahay il dheer ha loo yeesho dadka, ha laga dhex qabto dad.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Cabdi Muuse oo arrinkaa Burco ku soo badanaya ee sixirka aan wax ka weydiinay ayaa yidhi:
Aad baan ku salaamayaa markii hore bahda saxaafadda. Markii xiga arrintaas waayada maaragtay waddankeena Somaliland way ku badan tahay. Warkaa waa la sheegaa in sixir iyo dad la waxaynayo waa la sheegaa, laakiin arrintaa ciidanka biliisku baadhi badan bay ku sameeyeen. Ilaa iminkana waanu ku daba jirnaa, wixii ka soo baxana natiijadeeda waanu sheegi doonaa, laakiin ilaa iminka waxaan iminka ka sii hor dhacay ma jiro. Arrinta cabashada xil baa naga saaran maadaama aan nahay ciidankii amniga. Baaritaan baanu ku samaynaynaa, dabagal badan baanu ku samaynaynaa, wixii natiijo ka soo baxana bulshadana soo bandhigi doona haddii alla idhaa. Laakiin iminka wax allaale waxaan ka sii hordegayahay ma jiro. Dadweynaha waxaan u sheegayaa ciddii wararka noocaa ayaa heshaay ama ay ku dhacdaay inay noo soo gudbiin, inay noo ciidanka amniga u yimaadaan, ay hagaan.
Ay arrintaa wixii ay ku og yihiin ay ka bixiyaan maaragtay warkeyga.
Dhanka kale, Sheekh Jaamac oo ka mid ah culimmada gobolka Togdheer ayaa maalintii shalay sheegay in magaalada Burco uu ku soo batay sixirka, iyadoo siyaabo badan dadka loo sixrayo, dadkana u soo jeediyey inay ka feejignaadaan. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.